Ayuha alikhwa, in cafiif la noqdaa markaa, in la dhowrsanaadaa, siiba ninka dhallinyaradii inuu dhowrsanaadaa, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee diinteennu ku dhawaaqayso. In la dhowrsanaadana wax qofka ku kaalmeeyaa jira oo shareecadu ina fartay. Waxaa ka mid ah alxayaa, xishoodka. Raggu inuu xishoodo, habluhuna xishoodaan. Waxaa ka mid ah inaan laysku dhex darin ragg iyo dumarka, ee laba mujtamacoo kala soocan intay noqon karaanba inay noqdaan. Waxaa ka mid ah inaan sheekada la badin, oo dhallinyaradu waa nuxnux badantay, telefoonnadan iyo waxaan laga hadlaya baabkan in la yska dhaafo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah haddiiba la isu baahdoo la hadlo, waxbaa la kala iibsanaya ama waxbaa la isweydiinaya, Ilahay wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqowl. Hadalka ha hadlina lama odhan dumarow, rag iyo dumar ma wada hadli karaan lama odhan, laakiin waxaa la yidhi maxay? Falaa takhdacna bil, hadalka ha jajabinina. Oo jajabisku innagoo isku wax sheegayna ayaa waxa la sheegaya kala hunguriyi. Walaalle, waa imisaad bahasha siinaysaa hadday inantu tidhaahdo, iyo hadday tidhaahdo wabraalkan imisaa la siiyaa, labaduba waa laba eray oo isku intiiya, laakiin sida loo yidhi ayaa kala gedisan. Ilaahay wuxuu leeyay: falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha jajabinina, hoos wax hunguri ka keena. Ninka wax waloo gabadha ka midiba sanqadheeda baynu nidhi. Ilaahay qur-aanka muxuu ku tilmaamayaa? Qur-aanku muxuu sheegaya fi suurati Nuur? Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama ma, cagaha yay dhulka ku tumin baa la yidhi, oo cagatunkaasi raggu soo jeediyaa, gabadhu qudhubqudhubteedu ragga way soo jeedisaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay dumarku yay cagaha dhulka ku tumin. Idan waxaynu leenahay haddii la rabo alcifa, haddii la rabo dhaqan islaam, waa inuu meesha yimaadaa. Waalidka waxaan leenahay intaynu hablaha dawaarmarin lahayn, xishmad iyo dhaqanka islaamku uu baray aan barro, oo ah inaynu inamada iyo hablaha kala soocno, oo ah inay xijaabato, asturkeeda qaadato, oo ah caqiide iyo diin iyo aakhire iyo wax dhowri kara qofkanoo xejin kara oo xisaam u ah inaynu barro, oo qofkani uu naar ka fakera iyo janno iyo sharaftidiisa iyo magaciisa uu ka fakeri karo. Haddii akhlaaqdu ay qaabkaa u dhisanto oo bulshada akhlaaqdeeda la dhiso oo laga joojiyo tviyada iyo qurunka iyo raadiyoyada iyo waxaan laga wado, naagahan islulaya, hooyooyin islulaya ku jira, ma aha inan yar. Yacnii dhaqanku markuu xumaado, xumaha marka dambe wanaag noqda. Ma ka hadlayo qofku inuu gabay tiriyo ama hees tiriyo ama caynkan, waa adab, waa luqa, waa la tirin karaa. Laakiin tan la wadee muusiga loo tumay horta hidiyo dhaqanka kuma jirto. Hidiyo dhaqan Soomaaliyeed oo muusigi ma jiro. Haddii lagu yidhaha hidiyo dhaqan baa la noolanaya, hidiyo dhaqan gaaleed weeyaan muusigu. Soomaali gaalkii Ingiriisiya intii la socotaa bigil iyo waxa la tumaba ugu horraysay, sacabkeeday tumi jirtay iyo cagahay dhulku garaaci jirtay, ma jirin wax la tumaa. Idan dhaqanna uma ahe, waa dhaqan gaaleed. Hiddana uma ahe, waa hiddo cid kale leedaho, hiddo muslim maaha. Waxaa habboon in bulshada muslimka ah, maamulka iyo dowladda, waayeelka iyo dadka mas-uulka ah, macallimiinta iyo dadka iskuullada jooga, in xishmada iyo xayaaga dib loo nooleeyo. Haddii la rabo inay dumarkuna cafiifaad noqdaan, ragguna uu cafiif noqdo. Aabba waliba wuu jecel yahay inantiisu inay dhowrsanaato, aabba waliba inankiisu inuu dhowrsanaado iyo inantiisu uu jecel yahay, laakiin haddana waddadii lama hayo, waddo kalaynu ku raadacaynayna. Maaha in gaala inta inoo timaado maalin walba khitaan fircawni baa wax xumeeya iyo ceebti waxay gaadhay in culammadeenna loogu yeedho inay ka hadlaan uun dumarka hoostooda iyo halkaas iyo hay-adii waddo $10 lagu bixiyo. Ma aha. Waxaan leenahay gaalow iska tag khitaanka fircooniga, adigu kaa yimi, isagaa xisaamkan iyo waxaan wata iyo fircoon iyo waxaan oo dhan. Islaamkeenna haddaynu u noqonnaa waxaan oo dhammi baaba'aya. Xishmaddii iyo dhaqankii iyo xayaagii iyo dadnimadii inuu soo noqdo, islaamnimadeenna inaynu dib ugu noqonno. Dhallinyaro, idinkuna saa u dhowrsanaataan. Kow, musiiraadka ka baxa. Musiiraadku waa laba: musiiraad khaarijiya, waxa qofka kiciya, Qofka bini aadamka ahi meel hadduu gaadhaa jirta ee khatarta inuu soo noqdaa. Waa meelaha Nebi Yuusuf iyo maxaa la yidhahdaa ninkaa godku uu ku dumay iyo Jurayj iyo nimankan iyagu meesha khatarta intay gaadheen bay haddana dhowrsanaadeen, si laynoogu tilmaamo aakhire inaan daliil helaynin. Laakiin innaga sharcigu wuxuu ina faray meesha inaynan gaadhin marka hore meel ka horraysa ku joogsanno, oo ah ishaada laabo, waxba haweenka ha sii egeegi, oo ah inantaay xishood, oo ah inankow xishood, oo ah isku dhex darsamina. Waxaanoo dhammi waxay xisaam u yihiin, waxay teed u yihiin in wixii ugu dambeeyo zine uu dhaco. Waa cifatu lisaan iyo samci iyo basar. Ilahay qur-aanku ina faraya inaynu isheenna dhowro si aynu cafiifnimada u gaadhno. Idan musiiraadka khaarijiga ah oo xawaasteenna shanta ah inaynu ilaalinno waa kow. Dharka iyo maryahaynu xidhanayno inaynu ilaalinno. Ragguna maryagaaleedkan tirada badan leh in la iska daayo. Maryagaaleedku xad baynu gaadhsiisannahay. Inaad aragto qof salaad tukanayo dabadu qaawantay, masaajidda bal idinku gala, safka kaa horreeya inaan ku tukanayo dabadiisa kuu muuqanaysa, waa ceeb, salaadina asixi mayso. Laakiin gaal baa inoo soo tolayoo maalinba mooduu tolaa, mid dabada laga xidho, mid candhada hoosteeda laga xidho, mid bawdyaha laga xidho. Waa dhar gaal. Waxay ahayd ama inaynu dhar muslim soo tollo ama dawaarwalaheenna aynu u tagno inaynu dhar ka tulan jirno tolanno. Libaaska habluhu qaadanayaan iyo ka inamadu qaadanayaan labaduba dhar muslim inuu noqdo, dhar cawrada astura oo aan ku dhejisnayn oo fool xumayn. Waxaynu u baahannay marka waxaasi waa musiiraadkii khaarijiga ahaa. Musiiraadka nafsigaana inaad iska dayso, oo ah dhallinyaradu waxay u baahan tahay dad camaliyiin oo mashquula inay noqdaan. Haddaad enerjigaaga isticmaasho dumarka iyo waxanba waad ilaabaysa. Haddiise enerjigu intuu kugu kaydsamo, maantao dhan aad maqaaxi fadhidoo sheekaynayso, aanad waxba qabanin, cunnana aad dibirtay, fiidka markaad tagto guriga sawirraa indhahaaga hor yaacyaacya aan jirin, riyadaa kugu badan. Laakiin waxaasoo dhanba waxay ka yimaadeen camalayda qofkan sida neefka xoolaha waxna cunaya beerkana u jiibsanaya. Waxaad u baahan tahay kow inaad shaqo samaysato, wax akhriso, wax taalaco, wax baro, xoogso, wax qabo, xataa cayaar tag. Inanka galabta kubadda soo cayaaree dee isna aan salaadu ka tegin, caawa meel la qaban maayo iska seexanaya, u daallan yihi. Socaynkaa maaha. Inanka basketball soo tuurtuuray caawa isna meel la qaban maayo, enerjigaagii baad wax kale ku isticmaashay. Ninka intuu meel fadhiistay 3 saacadood buug akhrinayay waa daallan yaho, wuu seexanaya. Haddaad si enerjigaaga isticmaali weydo uu kugu kaydsamo, fiidkaad sheeko bilaabiyo heblaayo la hadal iyo xaggan ka boodiyo meeshan ka bood. Idan kow, dhallinyaro haddaad rabtaan firaaqa ka baxa. Firaaqu waa dadku dilaa. Qof cimrigiisii wuxuu ku qabta garan waaye waa ceeb. Cimrigu waa nicma Alla ku siiyey. Haddaad nicmada garanba weydo waxaad ku samayso, aad tidhaa maxaynu ku dilaa wakhtiga, waa ceeb. Firaaqaasi waa musiiraadka daakhiligaa buu ka mid yihi. Firaaqu markuu kugu tiro bato, cunnadu kugu tiro badato, hadday dee cunnadu kugu tiro badatana iyada iska yaree baa lagu yidhi. Xataa yo maxay samee, soom baa lagu yidhi. Nin gaajoonaya dumarka ma fekero, marka la dhergo ayaa dumarka laga fekeraa. Idan haddaad soontana waxaan waad ilaabaysaa. Nebigu wuxuu yidhi war dhallinyaroy guursada, haddaad taa awoodi weydaan dariiqa kale idin furane waa maxay buu nebigu leeyahay? Dee waa sooma. Dhallinyaroy soonkiinnu hadduu noqdo bil ka bil, Ramadaantunbaad sugtaan soo maaha? Inta Alla waafajiya ee ragga waa inta Ramadaanta soonta. Laakiin waxaa laynoo banneeyey inaynu Khamiis soonno oo Isniin soonno oo ayaamulbiidka soonno oo maalmo tiro badanoo sunana oo soo arooray soonno. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan litarbiyati alanfus, in laynagu rabeeyo. Ugu dambayn, hadday dhallinyaradu dhowrsanaato waxay noqonaysaa bulsho qurux badan baa dhalanaysa oo rag iyo dumarba dhowrsoon oo zine iyo xanuunnada faafiyo qurunkoo dhammi ka baxay oo cibaado iyo wax soo saar iyo mashquul wax kale ku ah. Waxaan ku soo koobayaa markaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa allahuma innii as'aluka. Maxaa uu nabigu ku ducaysanayay? Allahuma inni as'aluka alhuda waltuqa Waalcafaafa waalghina, dhowrsooni buu Ilaahay weydiisanayay. Badiya inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowrsooni weydiisataan. Nebigii Alla dhowray ayaa haddana Ilaahay dhowrsooni weydiisanaya. Idan dhowrsoonidu waa mujaahada baynu leenahay, waa wax dadaal u baahan oo baryo aad ku kabto, Ilaahay baryadiisa iyo cibaadadiisa aad ku kabto buu u baahan yahay. Bulshadii dhowrsoonidu ku badataana khayrkaa ku bataa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu annaganana dhowro, idinkana uu idin dhowro, dadka muslimiinta oo dhanna diintooda uu dib ugu celiyo si ay u dhowrsamaan. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.